Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijka Qubanaha VOA oo idinla socodsiinayaan Xuseen Barre Aadan iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah
daawooyinka dhacay iyo kuwa aan tayada lahayn ee lagu iibiyo Soomaaliya oo dhibaato ba'an bulshada ku haya, iyadoo qaarkood la sheegay inay sababeen cudurro aan la garanaynin oo Soomaaliya ka jira.
Soomaalida dhexgeliyo waa ayaan daran u arkaa, laakiin wax aad u cajiib badan waa ilaa hadda aan la'nahay sababta keentay Soomaalida inay u sahlanaato inay dagaaladu qayb ka ahaadaan, meesha dagaalka jiran ay aadaan. Laakiin waxaan filayaa insha Allah inay casharana noqon doonto, inay sii socon doonto insha
Waa Xaashi Shaafi oo madax u ah urur ka dhisan gobolka Minnesota oo ka waramaya Soomaalidii ka tagtay Minnesota ee u dagaal tegay Syria iyo Ciraaq si ay ugu biiraan kooxda Daacish.
Waxaa kaloon idiin haynaa filim lagu magacaabo Last Hijack oo looga hadlayo nolosha nin burcadbadeed Soomaali ah oo lagu soo bandhigay gudaha Maraykanka.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Bulshada Soomaaliya ayaa waxaa dhibaato ba'an ku haya daawooyin dhacay iyo kuwo aan tayo lahayn oo lagu iibiyo Soomaaliya. Dadka qaar ayaa sheegay in daawooyinka dhacay ee la isticmaalay ay sababaan cudurro aan la garanaynin oo lagu arkay gudaha Soomaaliya. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Liibaan Cabdi Cali oo ka tirsan TV-ga Alxura oo ay bahwadaag yihiin VOA, balse Ibraahim Xasan Daandurey ayaa inoo soo jeedinaya.
Adeegga caafimaadka ee Soomaaliya ayaa sida adeegyada kale ee dalka waxaa si aad u saameeyey dagaalkii sokeeye, waxaana haysta dhibaatooyin aad u badan. Sidoo kale suuqa iibka daawada ayaa waxa uu noqday mid u furan daawooyinka tayadoodu liidato iyo kuwa macmila, taas oo arrin adag ka dhigaysa in shacabku ay helaan daawo fiican. Jiritaan la'aanta xafiis ilaaliya tayada daawada ayaa u sahlaysa ganacsatada gaarka inay soo dejiyaan daawo aan tayo lahayn. Dadka aqoonta u leh arrimaha suuqyada iibka daawada ayaa tilmaamaya in ganacsatadu ay habab kala duwan ay ku soo jiitaan dadka daawada u baahan, sida uu faahfaahinayo Dr Maxamed Cusmaan.
Dowladdii way burburtay, burbur fara badanaa yimid, wax badanaa isbedelay, wixiina way la burbureen. Taas waxaa ka dhashay marka in la keeno ama in markasta maalinkay dowladda burburtay ilaa ay hadda la bilaabay ama ay socotay dad ganacsato ah inay keenaan daawooyin dhacay ama daawooyin dhacay laga bedelay date-ka.
Farmashiyaasha ayaa badankoodu waxa ay soo iibsadaan daawo ay soo saaraan sharikado aan sidaas loo aqoon, waxayna u iibiyaan jumlad iyo tafaariiq. Laakiin qofka buka ayaan waxtar ka helin daawada maadaama ay tayadeedu liidato, iyadoo daawooyinka qaarna ay yihiin kuwa dhacay.
Waxyaaba badan la keenaa, daawooyin dhacay, daawooyin aan quality control lahayn. Taasna waxay dhibaato ku tahay waxaa waddankeenna. Hadda waxaa soo baxa cudurro badan oo cause-koodii la aqoon yahay. Taas markaan raadinana waxay noqotay daawooyinka la iska keenayo waddanka oo ah daawooyin aan tayo lahayn.
Dowladda Soomaaliya ayaan weli ku guulaysanin inay xakamayso faafinta daawada dhacday ama midda macmilka, laakiin waxay dowladdu ballan qaaday inay si deg dega u howlgeli doonto, tallaabana ay ka qaadan doonto.
Haddeertaan oo la leeyahay dalkii dib ha loo soo nooleeyo, run ahaantii wax sahlan ma ahan in dib loo soo nooleeyo wax walba. Wax aad u dhib badan, u baahan waqti badan, shaqo badan, har iyo habeen in loo soo jeedo, qarash badan, juhdi badan in la geliyo u baahan weeyaan.
Ganacsiga iibka daawada ayaa ah mid si fiican uga socda Soomaaliya gudaheeda, iyadoo ganacsataduna ay ka helaan macaash badan daawada aan la ogeyn sharikadaha sameeyey iyo taariikhda ay dhacday.
Jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa weli la yaaban oo ay ka daadegi la'dahay in Soomaali ka tagtay gobolkaasi ay ku biireen kooxda Daacish ee Syria iyo Ciraaq. FBI-da ayaa sheegtay in in ka badan 10 Soomaali ah oo gobolkaasi ay ka tageen. Jaaliyadda iyo hay'adaha amniga ayaa iska kaashanaya sidii ay uga hortegi lahaayeen in kooxahan argagixisada ah ay dhalinyaro kale oo cusub ka qortaan gobolka. Haddaba arrimahaasi iyo xiriirka jaaliyadda iyo hay'adaha amniga ayaanu ka wareysanay Xaashi Shaafi oo madax u ah ururka Somali Action Alliance oo nagu soo booqday dhismahan VOA.
Runtii waa ayaan daro ayaan dhihi karaa in mar kasta ay Soomaalidu miiska saarnaato, khaasatan Soomaalida Minnesota oo aan ah gobolka ugu baaxadda weyn Soomaalida deegaan ahaan marka la Mareykanka marka la dhaho. 2008-dii, 2009-kii markii Soomaaliya group naga mid ay aadeen, waxay ahayd annaga dhan waxay nagu ahayd wax nagu cusub. Qof kastoo Soomaalina muusan aaminsanaynba inay dhici karto qof Soomaaliya intuu soo istaago inuu isqarxiyo.
Marka taas markay dhacday, maxaa ka barateen Oo aadan ugu dabaqin arrintii Syria?
Runtii faa'iido waxaan ka baranay oon ka faa'iidnay, iyadoo khasaare ay ahayd, inaan yareyno ama aysan dhicin ama decline uu ku dhaco, hoos u dhac uu ku dhaco, inay dhalin dambe naga tagto. Oo haddaad fiiriso 2009-kii iyo 2014-kii waxaa u dhexeeya waqti aada u badan. Waxaa alxamdulilah ku guuleysanay ah inagoon sida looga hadla xataa inaan aqoon, inagoo aan aaminsanayn way nagu dhici kartaa, inaan u digtoonaanay markii dambe inaan ka hadli karno, culammadeena ay masaajidada ka hadli karaan, ay macnaha ay arrintaas inay khaldan tahayna ay uga digi karaan dhalinyarada iyo ummadaba, fakarka diiniga la qaloocshay inuusan sax ahayn ay dadku u sheegeen. Taas waxay dhalisay alxamdulilah iyo iskaashiga bulsho weynta oo dhan inay yareysa lambarka bixi jiray. Laakiin hadda waxaa nagu soo ziyaaday oo weliba cajiib nagu noqotay waddan aynaan inagu lahayn oo la yidhahdo Syria ama Ciraaq, dhaqan ahaan aynu dhaqan isku dhaqan aynaan ahayn, kala luqad aynu nahay, weliba kuwii tegay loo turjumo, ina haddana la yidhahdo kuwaa ka tegey Minnesota aaday xagga, waa wax ayaan daraa. Laakiin waxaa nasiib wanaag ah da-dooda markaad fiirinay sida la sheegay wax caruura kuma jirto oo dadku oranaya dhalinyarada baxday ama ciyaal baa baxay. Taa waxaan leenahay dhalinyarana ma bixin, ciyaalna ma bixin. Ninkii lalahaa wuu ku dhintay, sagaal dhal buu ahaa, nin sagaal ilmood dhalay ma filay inuu after school iyo burgaamo u baahnaa in loo sameeyo, burgaam aan haysay. Marka horta isbedelka waa dareemi kartaa. Ayaanta hore waxay dad yaryar, hadda waa kuwa da-doodu ay weyn tahay. Isbedelka noocaas wuu jiraa, laakiin waxay nagu noqotay laftii wax oo lala yaabo. Haddana alxamdulillah laftii waxaan wadnaa ka hortag iyo saysan dib dambe noogu dhicin mar labaad.
Weli ma la baaray sababta keenaysa in Soomaalidu ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee qowmiyadaha dalka yimid ee ku noqda meelaha colaaduhu ay ka jiraan ee xagjirnimaduna ay ku badan tahay?
Wallahi waa wax ilaa hadda lala yaaban yahay sababta keentay Soomaalidu inay ku degdegto dagaalka ama dhib meelo badan oo dhib ka jiro, waliba dhib dagaal ama ehel dad ahoo isdagaalaya. La Ciraaq iyo Syria waxa yaallo waa Syrian iyo Ciraaqiyaan is haysta, ama diin ha isku haystaan ama siyaasad ha isku haystaan. Diinta aan leenahay diin maaha, waa dad kale muslim wada ah oo haddana fakar diineed ha noqdo ama fakar siyaasadeed ha noqdo dhexdooda isku haystaan. Waxa Soomaalida dhex geliya waa ayaan daran u arkaa, laakiin wax aad u cajiib badan waa ilaa hadda aan la'nahay sababta keentay Soomaalida inay u sahlanaato inay dagaaladu qayb ka ahaadaan, meesha dagaalka jiran ay aadaan. Laakiin waxaan filayaa insha Allah inay casharana noqon doonto, inay socon doon insha Allah.
Wasaaradda cadaaladda ee dalka Mareykanka waxay magaalooyinka mataanaha ah ka fulinayaan mashruuc la sheegay in lagula dagaalamayo fikradaha xagjirnimada. Ma bilowdeen mashaariicdaas?
Mashruucan horta wuxuu ahaa mashruuc ilaa muddo laga soo shaqeynayay oo White House-ki ay iska kaashteen, maxaan ku dhahaa, wasaaradda cadaaladda, oo ah pilot project saddex magaalo oo Mareykanka ah in lagu sameeyo. Nasiib wanaag magaalo kamid ah waxay noqotay Minneapolis ama deegaanka Minnesota, khaasatan Minneapolis. Wuxuu noqon doonaa kulley mashruuc hadda bilowday oo weli implementationkiisi aan la sameyn, laakiin la rajeynayo waqti aan fogeyn inuu ka bilowdo Minneapolis ama Minnesota. Waxaa laga yaabaa micnaha ama fahanka inay dad badan u fahmeen in lacag Soomaalida loo keenayo loo qaybin doono, ama hay-adaha Soomaalida ama Soomaalida la shaqeyso jawaano lacag ee dowladdu inay u keento oo ay u qaybisay dhahaan burgaamo ku samaysta. Waxaan filayaa riyada inay sax ahayn. Dadku hadday aqoon dhiib ay u leeyihiin systemka waddanka u shaqeeyan ay fahmi karaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay caawiso oo ay wax badan weliba aan oga baahan inay ka caawiso hay-adaha amniga ama hay-adaha dowliga ama hay-adaha tooska Soomaalida u taabanaya, sida example ahaan kuwan la yidhaha TSA-ga, Transportation Security Agency-ga, ama Custom Border Protection-ka, ama law enforcementyada magaalada kala duwan. Waxaa laga yaabaa lacagtan ama budgetkan ka iman doona White House-ka iyo wasaaradda cadaaladda in lacag badan la geliyo hay-adaha dowliga ah si ay u haargareeyaan dhalinyaro ama shaqaalo Soomaali ah oo bulshadan reflect gareyn kara, macnaha matali kara bulshadan. Alxamdulillah, tusaale ahaan Minneapolis, Soomaalida Minnesota iyo law enforcement iyo xiriirkooda iyagoo uusan fiicneen, wax is-aaminidna aysan jirin, markii la bilaabay 2008-dii dhalinyaradu tagtay yaa waxay noo ahayd fursad inaan isku nimaadno, wada sheekeysano si loo abuuro isfahan. Tii waxay dhalisay alxamdulilah, waagaas waxay lahayd Minneapolis oo kale laba qof oo Soomaali ama saddex qof oo Soomaali oo booliis ah. Hadda waxaan maraynaa ilaa 15 oo law enforcement oo Soomaali ah, oo dhalinyarada Soomaalida ay happy ku yihiin, ayaga ay raadsadeen shaqadii, ummaddiina adeeg fiican ay u qabteen, na yareeyeen crimekii. Marka dhaqaalahan oo kalena waxay saamaxaysaa inay shaqaale kale lagu daro hay-adihii dowliga ahaa si isfaham la-aantan ay ku yaraato, xiriirka dowliga ah iyo law enforcementigana mar uu ka fiicnaa taariikhnama soo maray.
Kaasi waxa uu ahaa Xaashi Shaafe oo madax u ah ururka Somali Action Alliance oo nagu soo booqday daartan VOA.
Dowladaha caalamka ayaa la tacaalaya sidii ay u xakameyn lahaayeen cudurka Ebola oo galaaftay in ka badan 4000 oo qof.
Shirkad Shiinays ah ayaa isku dayeysa inay dawo u hesho cudurka Ebola, halka Maraykankana shaqaale caafimaad oo labaad laga helay cudurkaasi. Dalka Liberia waxaa ku dhintay tiradii ugu badan ee dadka cudurkan uu galaaftay, waxaana dhibaato ay ka taagan tahay sidii loo aasi lahaa dadkaasi. Haddaba warbixinta soo socota ayaa ka hadlaysa koox xabaalaha qoda oo ku dhiiraday inay dadkaasi aasaan.
Haweenaydan oo dhimatay ayaa walaalkeed aad uga naxay, waxaana isdiyaarinaya kooxda meydka aasta iyaga oo ka qaadaya tuuladan ay ku noolayd oo u dhow garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee dalka Liberia. Emmanuel Flomo oo ah ninka kamarada wata waa madaxa kooxdan. Qaadista meydadka dadka u dhintay Ebola waa shaqo aad u halis badan, in muuqaal laga duubaana way ka sii adag tahay. Kuma socon kartid dharkan loogu talagalay ka hortagga Ebola. Waxa kale oo dharkan ay u baahan yihiin in mar kasta la nadiifiyo. Waxaana hawsha lagu bilaabayaa kafanta meydka, intaas kabacdina waa in daawo lagu buufiyaa aqalka oo dhan.
We have to disinfect everything that with our
Waa inaan daawo ku buufinnaa wax walba si aanan wax badan u qaadin haddii aan si khaldan u taabanno, sababtoo ah looma baahna in wax walba oo goobta yaalla aad taabatid.
It's the problem that we got in Liberia.
Waa arrin wareer badan. Dadka hareerahayga jooga dhammaantood ma haystaan wax ka difaaca cudurkan.
Haweenaydan ayaa ku noolayd aqalkan yar, waxaanay haysatay hal sariir ah iyo maacuunta wax lagu cuno iyo xaabo ay wax ku karsato. Waxaa la jiifiyey furaash dhulka yaalla, dharkeediina waa la kor saaray.
Jirka ayuu daawo ku buufinayaa, waxaanan aaminsannahay inay ilmo yar dhashay, ilmahaasi oo 3 bilood jira. Uma malaynayo in qoyska ay oggol yihiin in ilmahaasi dhakhtarka la geeyo, waxaanan maqlay inuusan waxba cunin hadda.
Marka meydkan daawada lagu buufiyo ayaa kooxdan waxay isku diyaarinayaan in ay ku duubaan bac weyn oo hawshan loogu talagalay.
And this point is the
Qaybtan ayaa hawsha ugu halista badan ah, waxaana suurtagelaysa in hal mar meydka la taabto oo markaa dhulka laga soo qaadayo. Waana marka keliya ee kooxdan ay taaban karaan meydka jirkiisa. In taabashadaasi cudurka lagu qaadi karo ayaa ah arrin 100% suurtagal ah.
Filim ama documentary ka hadlaya nolosha nin burcadbadeed Soomaali ah oo lagu magacaabo Last Hijack, afduubkii u dambeeyey, ayaa lagu soo bandhigay gudaha Maraykanka. Maxamed Colaad Xasan ayaa warbixintan kooban nooga diyaariyey sheekadaasi.
Filimkan dokumentariga ah ee loogu magacdaray The Last Hijack ama afduubkii ugu dambeeyey ayaa eegaya nolosha nin burcadbadeed ah oo Soomaali ah oo tanaaday. Lamaanaha filimkan sameeyey, Tommy Blara iyo xaaskiisa Femke Wolting, ayaa nolosha burcadbadeedkan ka fiirinaya aragtidiisa intii loo arki lahaa qof wax iskumafala ah.
This is a movie about piracy in Somalia, which is really a story about survival and
Waa filim ku saabsan burcadbadeednimada Soomaaliya. Waxay ku saabsan tahay nolosha nin taagan isgoys go'aan qaadasho ku salaysan, go'aankaasoo ku aadan inuu ku noolaado nolol faldembiyeed ku dhisan ama inuu noqdo qoys caadi ah, taasoo qof walba uu la doonayo, laakiin uu isaga cadaadis ka haysto sidii mas'uuliyadda nolosha qoyskaasi uu dusha ugu ridan lahaa.
he has to make a decision
Sidaa daraaddeed qoyskiisa ayaa doonaya inuu joojiyo burcadbadeednimada. Xitaa gabadha uu aroosayo waxay rabtaa inuu burcadbadeednimada isaga haro. Waxaase taa barbar yaalla qof walba ayaa lacag ka doonaya. Marka filimka ayaa muujinaya isagoo diyaarinaya xafladda arooskiisa, markaana waxa uu isku xirayaa waalidkiis iyo carruur uu horey u dhalay. Markuu halkaa marayo ayuu bilaabayaa diyaarinta weerar burcadbadeednimo oo cusub. Wuxuu markaa niyadda ku hayaa in haddii uu hal jeer ama laba jeer wax soo afduubo uu isaga harayo shaqadan.
Aniguna adduun wuxuu yahay ayaan aqiin oo burbur dhacay, wixii saamaysay qof kastana waa saamaysay, kii garaad lahaa, kii xishoonaya way saamaysay. Sabab u saamaysana waxa weeye qofka sibay u saamaysay.
Aabbahay igama sheekin jirin waxyaalahaas, laakiin dagaalku inuusan fiicnayn buu ii sheegi jiray.
All the animation is a 3D animation, so it's sort of like any Pixar movie.
Filimkan ayaa waxa uu sidoo kale isticmaalayaa muuqaallo kombyuutarka lagu sameeyey meelaha uusan heli karin sawirro fiidiyow oo caadi ah, sida marka ay dhacayaan weerarada afduubka iyo marka uu sawir ka bixinayo xusuusta, cabsida ku jirta iyo riyooyinkiisa. Kartuunada dhaqdhaqaaqaya oo loo adeegsaday farsamada 3D loo yaqaan ayaa u eg muuqaalada filimada caadiga ah oo kale, laakiin si aad uga duwan ayaanu isticmaalnay. Waxaan samaynay farshaxaniiste u dhashay Netherland ayaa noo sameeyey sawir ka samaysan rinji saliid ka samaysan oo uu ku dul xardhay shiraac. Markaa ayaa sawirada geynay Oo aan u isticmaalnay farsamada kombyuutarka ee 3D. Marka ayaa waxaa soo baxay muuqaal u eg bani aadamka oo kale oo dhaqdhaqaaq samaynaya. Waa arrin aan dhib badan ka marnay, waayo waxaan niyadda ku haynay inaan doonaynay inaan fal toosa oo uu bani aadam sameeyey aan u bedelno kaartuun. Sidaas oo ay tahayse, ma doonaysid in qofka daawanaya uu sheekada ka dhaco.
Muhammad was unique because he didn't want to leave Somalia.
Balora waxa uu leeyahay in loo helo qof matala filimkan ayaa ahayd mid dhib badan. Waxay ugu kacday in ka badan 18 bilood inay qofka noocaasi ah helaan, qofkaasoo awood u leh inuu soo jiito dareenka dadka. Moxamed ayaa si gaara u lahaa tayada aan raadinaynay, buu yidhi, maxaa yeelay ma doonayn inuu Soomaaliya ka tago. Hami uma lahayn inuu dalka dibadda uga baxo. Wuxuu rabay inuu weligii halkaa iska joogo. Sidaa daraaddeed si xura ayuu wax uga hadli karay. Waa qof madax bannaan oo da'a, taasna waxay ahayd mid aan badanaa dadka laga dhex helin. Waalidiinta ayaa ka qayb qaatay, waayo waxay dhabtii doonayeen inay ka saaraan Maxamed hawsha burcabaadnimada ah ee uu ku jiray, waana sababtaa aan u awoodnay inaan sheekada gunteeda u dhacno. Filimkan Last Hijack ayaa lagu soo bandhigay horaantii bishan magaalada New York iyo Los Angeles ee dalkan Maraykanka.
Intaasi waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Qubanaha waxaad ka heli kartaan website-keena voasomali.com iyo bogga Facebooka iyo Twitterkaba aanu ku leenahay. Wixii fikir ah noogu soo hagaajiya qubanaha@voanews.com. Haddaba intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.